Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa si weyn looga ciiday Ciidulfidriga. Munaasabadan Ciidulfidriga ayaa dadweynaha qaybihiisa isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Badhan, ahna musallaha ciideynka ay ku tukadaan salaada ciidda. Munaasabadan ayaa waxaa isugu soo baxay mas-uuliyiinta dowladda, ganacsato, culimo, haween, cuqaal iyo waxgaradka degmada. Munaasabadan ayaa waxaa culimadii iyo odayaashii halkaa ka hadlay kasoo jeediyeen kelimado ku saabsan munaasabada ciidda, waxayna dadweynihii kasoo qayb galay kula dardaarmeen inay Ilaah ka cabsiga bisha Ramadaan ay soo wadeen iyo cibaadadii halkaa kasii wadaan.
Walaalayaal, waxaa munaasaba ciidan oo kale in la isxusuusiyo. Awalan, taqwada Ilaahay inaynu ku dadaalno. Ramadaan way soo soonnay, tahajudkeedii iyo khayraadkeedii waa soo qaadanay. Maanta waxaynu gallay maalin Shawaal la yidhaahdo. Marka waxaa weeye, haddaad walaalow soo dadaashay bishii Ramadaan, aad tahajud iyo qiraa'at Qur'aan iyo sadaqaad aad ka caado yeelatay, bisha Shawaal iyo wixii ka dambeeyana inaad sii wada ayaa loo baahan yahay. Waayo, waxaanu ku jirnaa marxalo qofku uu sii socdaa, weli hor u socdaa. Marka wanaagga inaad hor u sii wada lagaaga baahan yahay. Ilaahay Ramadaanku addoonsaday, Shawaal iyo Shacbaan iyo keyrkeedna asigaa iskale. Marka ha ka dhigin cibaadadaada sidii naagtii doqonta Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin. Ha noqonin naagtii doqonta ahaydee sida xarigga u soo haysay, haddana habeenkii furfuri jirtay, maalintii waa shaqaynaysa, habeenkii waa furfuraysaa. Marka walaalayaal, waxaa weeye, waxaynu u baahannahay khayraad badan baynu u baahannahay. Qabriga iyo qiyaama aynu sugaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad tasawud min ataqwa, inaad taqwada Ilaahay aad sii badiso.
Barakaatuhu. Waxaynu bambax baynu nahay, bambax diineed wey. Bambaxu ma aha bambax siyaasadeed, waa bambax diineed oo aynu doonayno acmaashii aynu soo gudannay insha Allahu in laynu ku siiyo jaa-isooyinkii iyo abaalkii. Labada ciidood oo islaamka midna waxaa la yidhi laba camaloo waaweyn bay ka damayaan. Tanuna soomkii bay ka damaysaa oo camal rugna weyna, tan fidrigu adcaduna waxay ka dambaysaa xajka. Marka acmaashii lasoo qabtay baa abaalkoodii laysku siinaya insha Allahu. Abaal khayr Allah ina siiyo insha Allah. Biidnillah, waxaa sunna ah, sidii culamada ka maqasheen, ka maqalnay, in waddo lasoo marayo, waddo lasii maraayo. Yani waxaa weeye insha Allahu in dembigii daadanayay iyo qofka ka daadanayay, kii uu soo maray iyo kii kale, laba wado, midna soo mara, midna sii mara.
Sidoo kale waxaanu iyagana mugreefanka la dhex qaadnay dadweynihii qaybihiisa kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ciidka si ay hambaliyo iyo bogaadin ugu digaan asxaabtooda iyo eheladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku noolyihiin maanta. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo golayaashiisa. Sidoo kale dhammaan dadweynaha ku nool degmada Badhan iyo nawaaxigeedana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu ciid wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Aadan. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa tahniyad ciid dadka ku dhaqan degmada Badhan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bilow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la dhahaa Madax Cabdirasaaq Muuse. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba joogaan. Waxaana leeyahay mubaarak ciid, كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. Si gaara waxaan salaamayaa hooyaday Amran, waxaan salaamayaa oo kale aabaha Cabdirasaaq, waxaan salaamayaa abtiyaashay, awowayaashay, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Anigoo ah Xaamid Maxamuud Jaamac, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan eheladayda iyo wixii magacayga garanaya, wixii Soomaaliya iyo wixii Islaamba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu magacaygu yahay Farxaan Axmed Maxamed. Waxaan dhammaan ummadda islaamka maanta leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo halka uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland ku nool, gaar ahaan ummadda Somaliland, Jubbaland, Galmudug, dhammaan daafaha adduunka ku nool. Hambalyo, hambalyo.
Marka hore Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maxay tahay maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Somaliland, kulli waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo asxaabta, faamiliga meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhair.
Munaasabadan Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga xusay caalamka Islaamka. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.